Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ka guddoomiye iyo duqmagaalo ahaan in amniga caasimadda uu yahay hadafkayga koowaad, si ay u dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ah yoolka dowladda hadda jirtaa ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ay leedahay. Waxaan idin xusuusinaa in siyaasadda amniga qaranka ee hagta hay-adaha amniga iyo siyaasadoodu inay yeeshaan qaab dhismeed guud oo soo gudbiya siyaasad dhexe oo lagu hago amniga, difaaca iyo adeega oo dalka oo dhan ah, gaar ahaan magaalada caasimadda oo aan hadda mas-uuliyaddeeda hayo. Ujeeddada iyo ahdaafta istaraatiijiyada ee siyaasadda amniga qaran ayaa ah in la hago la yskuna xiro istaraatiijiyada guud, haddii ay noqon lahayd ta dowladda dhexe iyo tan gobolka Banaadir, oo caasimadda ay ka howlgalaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada. Marka marti culus baana dul saaran. Labo, in mar waliba aan ka lahaano aragti midaysan annaga iyo wasaaradda si ammaanka loo sugo. Run ahaantii meesha hadda uu maraya waa fiican yahay, laakiin haddana hawl badan ayaa noo taalla. Saa darteed waa inaan wada dadaalnaa oo aynu gacmaha isqabsanaa annaga iyo wasaaradda iyo dhammaan hay-adaha amniga ka shaqeeya si nabadan loogu fadhiyo meesha. Ma fududa, waxay ku timid dadaal adag oo ay ka qayb qaateen dhammaan cid kasta oo danaynaysa in magaaladan ay nabad noqoto. Marka labadaasi qodob laga soo tago, iskaashiga amnigu waa muhiim. Annaga ka gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan ka soo baxno kaalinta nooga aadan istaraatiijiyada amni ee ay wasaaradda waddo, iyadoo uu hogaaminayo wasiirka Genaraal Fartaag oo ah shakhsi wax badan ka yaqaana ammaanka, iyo dhammaan kaabayaashiisa iyo aqoon-yahanada la shaqeeya ee wasaaraddaasi. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare xigeen, si caasimadda ay ammaan u noqoto, ka gobol ahaan waxaan ballan qaadayaa in wax alla wixii karaan awood iyo aqoon aan leenahay inaan isugu geyno.